Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casriya, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Walaal, si wacan buu ugu hadlay Farduusa kowdhe. Waan arkaa inkastoo aan xisaabtu luuqada u baahnayn.
Sax.
Waana aqoon-yahana, waan arkaa walaal, kowdhe walaal.
Sax.
Bal anna waan soo tashanaya walaal. Inaguna way iska dhan tahay walaale. Waxaad samaysaa, gurigii ma isugu nimaadnayo xafiiska anaan ka soo baxo hawsha caawa gurigaan kugu imaado, khayr bay tegaysaa. Inankana iska kaxayo, gurigii iska geey, soo maad garan? Ilaalina oo iska kaxee walaalo, gurigiisa isgeey oo iska xaafadiisa iska geey kowdhe. Aynuna isu nimaadno yaa walaal.
Waay.
Hay.
Nakee.
Amiir, raac.
Amir, Amir.
Raac. Yaa kula wada walaal? Ma keligaa baa ahayd?
Laylama wadee, ninkan waa isaga is wadee. Yuusuf og sideedii.
Haye walaalayo. Ilaahay yaa yaqaan. Tan waa hayan haysataa. Ilaa caruuraha yagii baa lagu soo jahiyey, shaqada iyadina nagaga daba keentay. Inkaar ilaahay hudan waa hay horta. Miyaa naga qabta? Waxay bele iyo baaskan haysta xaggaa cimaaradu iga haysta. Bal inan dhan baanu u nafteedii iyo qoorteediiba uga hadhay. Ee halkaa noo soo fadhiisanaysa doonaysa ay shaqadeeda madaxa ku jarto. Inantayda madaxa ku jartay. Waxaan waa hay iyo bele iyo baaskan. Heya.
Iska war.
Nabad Ilaahay.
Ka waran shaqadii?
Shaqana garan weyne. Xilligaasaan kusoo gaarno, anaga xilligaas soconayna.
Daacadnimada weeyaan qaranka ugu shaqaynaysa.
Qaranku waa mid hawl meelna oo wax walba kugu imanaya.
Soo ma?
Ha. Ka warran inantii yahay?
Umushi way wanaagsanta.
Haye.
Aad bay wanaagsanayd, halkeedii bay joogtay.
Qofkeedina?
Iyada iyo ilmaheedii way fiicnaayeen.
Waa isu walacayin labadiiba sooma?
Labadaba way wanaagsan yihiin. Saa mar dhaweyd baan dee la hadlayay. Halkeedii bay joogtay.
Islaantii maaragtay Firduus?
Firduus waxay igu dambeysay xalay.
Horta islaantu inankeedu meel isdhaamin.
Maxaa dhacay?
Islaanta lafteediina ma lagu fiirsan.
Maxaa dhacay?
Maxaa ka siya?
War maxaa dhacay?
Waxaan ma isfadhaanta. Oo saaka suuyadii qofkii duducaysa noguma soo gelin xafiiskii uguma.
Wale maxay? Laba ayay dadkii nagu ceeb. Maxay?
Shaqays.
Miyaa shaqo doonaysa?
Ha, may.
Hee.
Igalama kacid bay tii shaqooyinka.
Ayay doonayaan.
Amiir.
Marka meesha miyaa la seexanaya? Ma la seexinaya?
Ma uu shaqaynayaa bay tiri.
Oo muxuu ka shaqaynaya?
Inankii waa wadaa, suul bay usoo xidhayba. Iyo tay.
War Ilaahay maad ka xishoonay.
Na maxaan kaala hadlaya? Xafiiska afka iga soo geyso horta waa inantii bay istaayeen, wixii bay istaayeenoo anna waaba ku xanaaqa inantii wixii soo daayay baan idho iyadoo wadda halkii bay soo fadhiisay.
Way tii shaqo sii.
Hadda shaqa si weli shaqada la doonaysa baa taqaana.
Hay shaqo noocee?
Hijiinkii wasaaradda la rabtaaba. Admin finance maxaan dooni maayo.
Ma waxa doonaya Amiir?
Ha. Dee hooy Farduus ka daa, waa sidan ma noqonaysa sida markaa may. Kaa mid aan ahayn ku fadhiisan maayo. Dee Amiir baanad sheegayna mala qof kalaad wadaa.
Dee anaa
Miyay waalanta isaan uga xishooday saaka. Ilaahay uun baan waxaan is iri Waxa doontan buu tiraa.
Waxyaabaha qaar baan dee qof weyn ku hadli kara. Iminka waxaad leedahay islaantii baa amiir keentay oo tiriisha shaqo siiya.
Ha.
Muxuu markaa ka shaqayn karaya?
Dee maanu garaan.
Mid dhibaatada ka
Inanteeda maxaan waxaan Hibaaq.
Waryahay. Waxyaabaha qaar baan la iskuba kululaynina. Ma amiir bay tii shaqo sii?
Ha.
Dee islaantu waa dhiishkayana.
Dee waxbaba ma dhaantoba. Midda kale, Anuu garan maayo islaantan iyo arrinkeeda ma fahmayey.
Maxaad isugu kululaynaysa marka dadkan cilaajka?
Islaantu dee meeshan abaal baanu isku leenahay oo waa ka xishoodo, wax alaala waxaan ku dhahday waan garan waayay.
Abaalka marka wasaaradda qaranka lala gelaya. Qof waa.
Inaadeer maya Abaal dumar baa saasba. Waraabaa waxooda ka dhaartay.
War abaal lahayn abaal ma jiray, annaga aba abaal ku leh oo inanteedii Qurayshta ahayd siinay inankeedaasi.
Marka hore marka
Heedhe, oo Ilaahayna waxaan kuri ubad ka siiyey aanay adduunkaba ka filaynine. Heedha dee wax walba meed iska qaadanaysa adigu, wax walba meed ka wax walba meed ka qiiroonaysa.
Dee maxaan waayo maxaan ku idhahdaa waa?
Oo maad runta u sheegtid.
Qurayshtii bay doonaysaa in annaga nagu darsatay
Oo maad runta u sheegtid oo tirada halkaan gey muxuu ka shaqaynaya?
Oo maxaan ku dhahaa?
Waxa maad tiraahi waa taasi, bal ha saxeexo, ha saxeexo, muxuu qabanaya?
Sagaal luqood buu ku hadlaa.
Muxuu ayuu kula hadlaa marka sagaal kale muxuu nagula hadla?
Horta isna meeshaasuu ka goroc goroc ahaa.
Masaga hadlayay?
Ha, waxbuu iga
Ogar dawiis yeelyeeli ninku malaa Berigii hore.
May. May.
Iyo dhegeyso.
Wallaahi, Waxa ma jiraan.
Dhegeysaan ku yidhi. Reerkan wax alaale waxay nagu leeyihin ma jirto. Annaga inanteedii Quraysh tahayd siinay, ma annagayna cunayaan? Tan iyo tii xilli mayna daba socdaan reerku. Wax alaale Wasiir baa tahay, wasiir umadeed baa tahay, wasiirkii dalkaa tahay.
Maxaan ku dhahaa?
Waxaad uga baahan tahay iyo waxay kugu leedahay waryaa, anaa kartideeda kugu soo dhiciyay waryaa, kugu fadhiisiyay kursiga.
Walaal.
Sidee bay u keeni kartaa?
Walaal.
Sidee bay u keeni kartaa waryaa? Inankaygi baa baraf dhex jiifee, sidee bay u keeni kartaa?
Hadda qofku Hadda hibaaqa Qofku hadduu ku dhiso.
Qofana alif baa kala saaraysa u keeni kartaa? Kaygii baan waryaa iminka tigidka u diraya, u raadi shaqo haddii cidi shaqo doonayso.
Markaas wuu miyir qaba horta walaal.
Dee kaagee miirka qaba sidee u dhacaysa?
Qofku hadduu ku dhiso hadda
Yaa ku dhisay waar? Yaa ku dhisay de? Yaa ku dhisay? Yaa ku dhisay?
ridistiisuna waa fududahay.
Yaa ku dhisay? Fariidnimadeeda anaa kugu dhisay, waxaan ka qaatayna anaa kaga qaatay, waanan ka shaqaystayoo kaasaan u waday. Abaal inay igu hayso weeyaan inaan kaa hayo, inaan ninkaa hayo oo aan gurigiisii dhisay oo inantaydii siiyey oo aan uga umuliyey oo ay uru yeelatay. Abaal ha iga hayso aniga. Hadduu abaal wax tarayo.
Hay Farduus waa
Iminka haddii niiqniiq keentana.
Hay Farduus waa ganacsadihii kursiga lahaa in adeere.
Kursiga suu leeyahay.
Ee haddana dee sidan ay u isticmaalaysaan si ahayn.
Kursiga markaa maxaa la dadka walba la isugu keenaya kursiga?
Dee haddana wixii miyir qaba haysa waxa waalan bay wax miyir qabaan ku ogeyn anaga qudheed maxaan ula yaabayna?
Inankeeda, anaa la hadlaya, waxaan odhanayaa. Yaa.
Ilaa wax miyir qaba kumayna waxa waalan bay haysa wixii un bay shirkaan tahay.
Hadday Haysay dee ma waxay keenaysaa ma wareeba shaqada?
Bal adigu u tago way haddaba u tago.
Waa lagula yaabayaa waxa la
Adigu u tago iga furdaami walaa.
Anaa kaa furdaaminaya, waxaan odhanaya inankani Xanaano gaar u baahan yahay, dee waa runteed.
Hala maagi. Maagi maagina si kale ugu dhig.
Dee waan u sheegayaaba, maamaagis baaba taalaba. Waxaan odhanaya inankan maya ana waabanu qaboojinaya. Waxaan odhanaya inankani xanaano u baahan yahay. Meeshii Yuusuf baa iminka maalin walba wuxuu waan iscasilaya.
Isagaa kaliiska cararaya.
Maalin walba waan iscasilayaa buu yidhahdaa. Inanku meesha iminku inoo hagaagayay yuu nagaga sii dhaqaaqine.
Ha ka daadho walaal.
Aysigaa hordhig inankaas, aysigaa iskaga leersan.
Waayo maanta waan marna kursiga waan saaga, marna Fuduus baan saaga, marna inankii baan eeg.
Maxaad ka eegeysa?
Waxaan ka eegayay Fuduusna, waxaan is hadday kaa xumaan day kaaga aragto.
War xumaanta iyadu maxay kuula inay meesha kugu ceebayso bay doonaysay oo kaa saartay, kaaga saartay doonaysaa.
Meesha doontay kaa soo mari. Meesha doontay kaa soo mari. Aan ma garanayna bal lagu tagad wax.
Hooyo.
Alla hooyo.
Hooyo, iska warrama. Caynaanshana iga waran.
Iska fiican yihiin.
Allah. Maasha Allah. Hooyo, inanka si fiican naaska ma u siisa? Wuu iska qurux badan yahay.
Haa, waan siiyaa hooyo.
Alla, sidaan uga warwarayay waa ilmuhu ugu horreeyana iyuu noqday. Iiga waran hooyo, ma kaa seexday imika xalayo?
Haa, imikuu iska seexdaa, marmar buu ku tuurtaa hurdo yare.
Way joogtaa soomaa Farduusna?
Haa.
Haye.
Gurigeeda joogtaa.
Ka warrama idinku xaaladiina.
Allo hooyo, kuu xiisay, alxamdulilah, isuma nuureysa.
Allo anigu waan kuu xiisay dee, laakiin hooyo, ilaa intii hore adaan ku dhisay, aan ku hagaajinayo, waxaan kuli xaqaaga raadinayay. Marka wax waliba hagaageen dee, wax maxaan xidid ka dul qabtaa? Midda kale, imika aabahaba wasiiro, miyaynu dad dul joogi karayna, dulsaar ku noqon karayna? Ya dee noole waynu isu imanay, kaamaba fogiy, kaamaba fogiy, waynu isu imanaynaa. Waxaaba la yidhi waaban yaabsanahay, aabahabaa iminka ii yimiyo kulaha islaantii baa ii keentay Farduus ayaa ii keentay Amiiroo tidhi shaqa sii hadhaminan finance sii.
Shaqada way ii sheegtaye.
Shaqaday kuu sheegtay?
Dee waxay igu tiri aabaha baa shaqo siinaya Amiir.
Oo maxay kula tahay inuu ka shaqayn karayo?
Wax alla iyo wuxuu qaban karaa ma jirto, laakiin haddana dee hooyo, miyaan niyad jabin, niyaddaan u dhiso, waan u camira.
Haa. Waa caadi, caynaanshay marka weynaado meel fiican u raadinaynay, waa wogii u raadinayay. De laakiin hooyo, Amiir macquul maaha, anaa la hadlay si wacan baan laakiin ula hadlaya.
Baa adaa igaga aftoosan hooyo, anigu inaan u camiro mooye.
Anaa la hadlaye.
Hadal iima yaala dee.
Miyuu hurdaa?
Way niyad jabaysaa ya.
Na horta ilmaha maxaad xool ugu soo iibin weyday? Ilaa maalintii baan kula anagoo anigii mashquulay.
Dee hooyo, maanaa haleelaya, awal hore adaa ila joogo wax.
Xool isaga soo iibi, aniguba ku haleeli maaye, ku haleeli maayo, inta waqtigayguba inta suwarka diyaarinaya kama badnay.
Hay.
Ya.
Hay hooyo macaan.
Aabaha saas maskaxda faraa ugula jiraa Shaqadii qaranku saa waxaan kula daaraa dhacayaa.
Hey, soo mar markaad ka timaado. Hay, markaad ka timaado Firduusi soo
Waan ku soo maraya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Farduus.
Alxamdulilah.
Iska warrama.
Wala fiican yahay.
Ma wanaagsan tihiin?
Khayr iyo caafimaad.
War Amiir, iska waran hooyo. Bismillaahi, ninkii saasuu musuu aabbahu noqday, u giijisan yahay, u labisan yahay.
Soo ma aragtid?
Waa maxay ninkan cajiibka?
Maasha Allah.
Ya.
Maanta waa ka wejigaa yeeshay.
Haa, labiskii suurka igaga daran. Maxaad haysaa?
Wallahi waanu fiicannahay walaal.
Hay.
Waanu fiicannahay. Kolley nabad waanu nahay.
Hay.
Nabad wax ka wanaagsan ma jiro.
Maasha Allah.
Laakiin waxay ahayd jawigaygu aad iyo aad buu kacsan yahay.
Maxaa kugu dhacay?
Aad iyo aad buu kacsan yahay.
Hay.
Walaal heedhe, waxaana filayn bay igu soo baxay. Walaal, waxay igu soo baxay wasiirkii baan maanta u tegey.
Yuusuf.
Yuusuf baan u tegey. Haddaan u tegeyna walaal, waxaan dee u doonay ninkani maanta waa waxaan isleeyahay dee halkuu maanta joogo meel ka sarreysa inaan ka yar ha joogo, shaqan inaan ka yar uga doono.
Hay.
Amiir baan shaqo uga doona.
Sax.
Reerkiisa ha maamushaan isli, maxay ahayd danihiisa ha qabsadaan isli, dadka maxay ahayd khayrkii ha raacaan isli. Inankii Yuusuf baan u tegey. Haddaan u tegey wasiirkii wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi dee waar inankii waa kaa, aqoon waa leeyahay, wax walba waa kaa, waa kaa, bal adigu maxay ahayd aqoontiisa wuu kuu soo bandhigayaayo weydii. Wuu weydiiyey, dee wuu arkay inankani inuu nin meel gelaya yahay oo weliba shaqada halka ugu sarreysa ka gelayo. Haddaba Yuusuf wuu arkay, ha.
Yuusuf waa arkay? Ha.
Haddii aanu indhihiisa ka qarsanayn.
Haye haye.
Dabeedna inankii Yuusuf ee aan ka filayey inuu yidhahdo Farduuse maadaa qof wada shan haddaad wadato diyaar baan ku ahay, ilaa xoolaha uu ku fadhiyo ee uu miiskaa ku fadhiyo iyo kursigaa ku fadhiyo ileen anaa lahay. Ima odhan wixii aan ka filayeyna kamaan helin, wala kamaan helin. Wuu ii meeraalaystay, wuu ii meeraalaystay. Marba inankii odhahda maxaa taqaan, bal akhri, maxay haytay, bal hadda eeg luuqadahaad ku hadasho, bal hadda sii daa Farduusi halkaa kuma wacna. Waxaan ku yidhi waryahay Yuusuf, maxaa kaa de, maxaa hadee, maxaa sii ah?
Marka imika maxaa xalay?
Roonaan reer ii sheegtee.
Haye.
Dabeedna wuxuu igu yidhi in anigu waxba uma haye, anigu Farduusey iska orodo dabal halku inankaa in waan shaqaalaynaya, waan shaqaalaynaya, waan shaqaalaynayaa, iska orod oo iska tag. Adigu de waa sidii reer magaal isku diri jiray, qofku hadduu ku dhaha iska orod, iskadaasaa wax ku jiraan. Hibaaqa Yuusuf halkaa wuxuu ku tegey waa lacagtaydii.
Sax.
Waad u waraysaa.
Sax.
Soomaad garan? Maantana anigu lacag waan haystaa.
Kaamay dhamaan.
Igamay dhammaan.
Sax.
Soomaad garan? Inanka Amiir booska aan la doonayo ya haddii uu siin waayo ya waxa weeye halka uu fadhiyo ayuu isagu fadhiisanaya.
Ayuu Amiir fadhiisanaya.
Ha.
Halkuu Yuusuf fadhiyo.
Halkuu fadhiyo bay gama dambeeya.
Farduusa, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Yuusuf haddaad ogtahay xaaladii saaba maanta maad hadasheen. Habeen maalinta Ilaahay soo gadu yimaadaba wuxuu yidhaahdaa waan iscasilaya, maskaxda faraa kula jira, ummadiiba fayl bay usoo gashay xidhiidh.
Waan gartay.
Marmarka qaar buu ku qadaseegaa meesha.
Waan gartay.
Isagii baa ku kufiyuusay. Marka dhibaatada ninkaad ogtahay, Yuusuf adaygiisa ogtahay oo jab walba nolosha ka soo maray ula daala dhacayo, inaan kaayar halkiisa iska fadhiya, iska laclacoodinaya, ilmihiisa iyo gabadhiisa la jooga, ha gelin baan ku odhan lahay, isigiisa ha ka dhex ha ka hoos saara, ha iska jiifa halkiisaas.
Waa nin shaqaysanayo wallaahi.
Ma shaqadiina lacagtiina waa adiga adigu Farduusay u hayee.
Iminka hadduu ninka uu aad leedahay Yuusuf maanta ka cabanayso, anuu labadiinaba dhex baan idii haye, maxaynu kusoo dabaalnaa?
Maxay horta lacag taraysaa? Inankana kaaga sheekeynaya, lacag waxba ma taraysa. Inanka waxaa rabaa inuu khayrkii raaco, inuu horumar gaadho, inuu shaqaysto, inuu maxayta soo baxo.
De khayrkii halkay haye, markaa maxaynu iminka yeelnaa?
Waxaynu yeelaynaa inanka la taliyihiisaa ka dhigo.
La taliyaa Yuusuf?
Haa.
Oo Yuusuf ha la taliyo?
Haa.
La taliyo Yuusuf la talinaya waa tirso maaha. Wuxuu kala talinaya waa guriga ha kula taliyo. Meeshaas waa buuq, meel ma iyagu dadku ka yara kala jabay maanta Yuusuf u tagteene, meel qof la geeye maaha. Amiirna ha geyn, guriga ha kula taliyo. Wuxuu kala talinaya muxuu wax alaala wixii uu tala hayo guriga ha ku siiyo Yuusuf. Ila wadani ku tiri.
Gurigu ugu imanaya wasiirku.
Wasiirkaa imanaya?
Wasiirka.
Oo talada soo doonanaya.
Waa lala talinaya, waa la taliyey madax wasiirka.
Ayuu noqonaya?
Haa.
Waa sax.
Shaqaa la siiyey, waa la taliyey wasiirka, gurigu ugu imanaya.
Waa sax, waa sax, hala taliyo.
Maxaa kaloo jira? Dee isagaa tala raba.
Yuusuf baa tala raba, rabaa amiirka raba.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Bas bas, haye.
Ana saa Saasaan dee ku og.
Diyaar weeyaan, diyaar. Haye.
Saasaan maanta dee anigu si kaloon garanaya ma jirto dee.
Waa si wanaagsan, wuu la talinaya, taladana wuu qaadanaya.
Waa kuwan taangiyadii, waa bahala caqiiba le moogta. Walaal, taangi biyood baanu doonayno oo gamuur ah.
Waan ku haynaa taangiga nooc walba.
Kuwii 10-ka qaadayey.
Mid hore shan aan idinka iibsano, marka kuwii baan rabnaa imika.
Haa.
10 foosto, 20 foosto.
Ka 10-ka.
10, haddaba 10-ku laba nooc buu leeyahay.
Haye.
Isagoo jiifana waa ku hayaa, isagoo taagan waa ku hayaa.
Haa. Kan intuu qaadaa?
Kan waa 10-kii foosto weeyaan.
10-ka foosto kaa laftiisaan rabnaa, waa kaa dee kaa doonaysa. Taangi baanu qaadanay walaal.
Sax, 10-ka Waa si fiican.
Ka 10-ka, haa. Haa.
Marka waad ii qiimanay, fadhiista.
Haye, waa dhownahay walaal, waa fadhiistaan. Haye, kuwan waa beeraha miya?
Haa walaal, kaas waa kii beeraha.
Haa.
Marka waanu ku helinaa beebkii beeraha, sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa.
Sax.
Sidoo kale waxaan ku haynaa beebkii guriga, xaafadda oo kale loo isticmaalayay ee biyaha qaadayay.
Sax.
Marka isagoo sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa. Sidoo kale waxaan ku helinaa waan ku haynaa dhammaan fitnesskii beebabka isku keenay, isku wada xidhayay. Nooc kasta ay ahaadaanba.
Sax, waa kuwa halkaa wada yaalla.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marxaba marxaba, beebka taangigana waan kuu qiimeyn doonaa.
Haye, beerahana mar baan u imanaya.
Hodan.
Walaaladan.
Iska waran?
Khayr walaale.
Maasha Allah.
Sidee baa tihiin?
Waa fiicanne.
Wayd rabtay?
Haa.
Waay walaal, waad yara geliyay hurdaayay. Waxaan rabay inaan imika waan soo yara baxay. Maandhowda anagii reerka islaynay oo laguu sheegay soo Waad maqnayda.
Haa. Haa.
Deedna waan isku rogmanay, fargalkaygii dahabkii saasoo kale ahaa baa iga dhacay.
Haa. Sax.
Maraan xanaaqay soo kacay. Haddaan Damee faraan ku kala baxsanay.
Caadi iskugu booday. Haye.
Dabeedna markuu fargalkii iga dhacay walaalo kumaa noqon. Waatii hawshii umushii hawshii dhacday.
Sax.
Fargalkii baan deedna rabay inaan ka yara eego qolkii fadhiga. Mana doonaya islaantii oo fadhida inaan u tagdo, waan is reerka waan isku xumaanay.
Waar.
Inanta hooyada aad baan isugu xumaanay.
Sax.
Marka waxaan rabay inaan
U gashay.
Inaan soo qaato fargalka. Ma joogta?
Way joogtaa, haa.
Waayo walaal, waxaad ii sheegtaa maray ay maqan timid soo garaacay.
Anaa kuu soo sheega markaasaad kasoo baadhamaya.
Haa, iyadoo maqan ii soo sheeg walaal. Fargalkumaan kasoo eeganayaan kasoo baxay haddaan ka waayo.
Haye waay, anaa kuusoo sheegay walaal.
Haa, yaani ku dareemina walaalo.
Haye waay.
Fargal bay tiri. Ballan waxaan ugu qaaday isagoo intuu ilmaha saa u warfiyey gidaarkaa ka jaray. Markaan dawooyinka ka soo qaado uu waasho uu isku dhufto, waxaan idi tusay isagoo intuu ilmahana gidaarkaa la dhacay iyadana kooma geliyeyba. Anima layga dheefaa.
Edda macan, iska waran? Fiican tahay?
Waan fiicanahay.
Maasha Allah.
Fiican tahay.
TV-ga daawansi keligaa.
Aa, soo fadhiiso.
Umushi baa seexatay, waxaan siri markaa un yara caajiso, eedda soo yara eeg baas lahaa heerkiyo.
Alleedo, bal iiga waran umushii, siday tahay caafimaadkeeda, xaaladeeda? Bal iiga waran.
Aad buu u fiicanta walaahi, alxamdulilah, maasha Allah.
Haye.
Iyadii ilmaheedii u wanaagsan yahay.
Haye.
Way nuurayaan.
Haye.
Taanaa ka war haya ma ko ilaaliyo soma labadaba.
Haye, hurdadeeda ka waran?
Hurdadu way fiicanta, maasha Allah.
Ka yar habeenkii bay ooyaa mise maalintii?
May, oohin badan male, waxna uu dee naaskana u shaqaayo, uu iska fiican yahay, ma yara wanaagsan yahay.
Si wacan eedo.
Eedo.
Horta qof wanaagsan baata. Waxaan ku yidhi ka warhayn, ka warheeya eedo. Naima umusha mar walba waa laga warhayaa. Hadday magaranaysaa cuntada calaliska iyo magaranaysaa iyo cabitaanka umusha u wanaagsan, boorashkeeda yar, caanaheeda yar, markay qaboobaan hadday hurido waad u kicina. Ma cabtay ilmihii ba yana xasuusan.
Waa run.
Markay xasuusato ilmihii ayay ilmihii soo qaadanaysa oo jiqsiisanaysa.
Waa run.
Intaas daryeelkeeda iyo hagaajinteeda intaad la joogto oo aanad meel kagama maqnid, dee waadaan kugu hadlaynaya.
Mayda aniga waxaa la intaa 40-ka anaa ka saaray insha Allah.
Eedo qof
Iyada ilmahaba waan ilaaliyo iyo odageedaba.
Marxaba eedo. Waxaan kaa ilaabay eedo, haddii Amiir soo maad arag? Eedo, dawooyinkaa ka ilaabay.
Sax.
Sistamkii loo siin jiray dhoyskiisa ha dhaafin, waqtigeeda dawadu hadday dhaafto cidna waxba ma tarto.
Sax.
Dawadiisa iyo wax uu kaaga baahbaahan yahay kale ka yara, hadduu dee wax cadaygoo kale halku dhigi jira aan la dhigin oo kale, adigu inaan kaana dee ogow uun.
Maydeen imika heerka anaa mas-uuliyadeedu fuushay wata gabadhu de iska umushay, markaa labadaba anaa ka warhaya ilaaliyeed.
Eedo wacan, eedo wacan, aad iyo aad baad u wanaagsan tahay eedo.
Isagana saddexda waqti waan u ilaaliyaa.
Ha, sax sax eedo, hay hay.
Walaaladan.
Hodanay walaal, waa anigan ihi bahashi daaradda soo warwareejinaya ee hibaaq waa maqantay, falgalkaa kasii raadso guriga.
Haye, may baxday islaantii?
Haa, waa maqantay, ma joogto, anigii Saabrin weeyaan.
Waay.
Kasii baadha guriga waay.
Alla, meeshan aan lugeeyo goorma iigu dambeysay?
Dee mabadi manba intaad umushoo dhan ema ka hor maanta jooga cadceedda macaan maynahay.
Wallahi maasha Allah. Waa laakiin sidaad u hagaajisay fadhiga, maasha Allah, iyo kula qaadqaaday.
Inta badanna hagaajiya, marmar bay hooyay la qaadaysa. Dee waxaa islaaba umusha guriga ka yara decoration gareeyo, ka badbedelo jawiga u yara sax.
Maasha Allah, si wanaagsan baad walaahi u kala habaysa. Hooye Farduus meeday talo? Meelahan bay fadhiisan jirtee.
Ma waxay tiri anaa u imanaya, tiri dee umul baad ma socsocon kartid soo maha, iyadaa ku imanaysa, marka xaggan baan ku sugaynaa macaadi. Saabir, iska waran.
Walaal, waan fiicane. Waxaad samaysaa Sabaayadii walaa way iga dhamaatay, sabaayad ii samey, sabaayad bay iga haysaa inaan ku casheeye.
Hee. Sax.
Waxaad kale ii samaysaa walaalo.
Hee walaal.
Amiirna walaalo muu cashaynin xilligaase, dawooyinkiisa sii, kadibna cashada sii, waa loo yar kala horreysiiyaa.
Haye waay. Sabaayadan waan kuusoo dubay, isagana dawadiisa.
Ma horta isaga horreysay, sabaayadaydu ha dambaysee.
Haa, dambe waan adigana waan kuu sameynaya.
Haye.
Yuusuf, dawayna si waaweyn.
Haye.
Islaanta weli shalay u tegey.
Bal islaanta warkeediisi.
Islaantaasi halkii isla joogta Farduus.
Ha.
Haddaad ka war haysid, dib baa u mahad celisay.
He. Maxay leedahay?
Deegyada qoraxnaan u tegey oo biyo oo naftuba ka baxsan tahay.
Waxa haayo cadhayga ka baxday waan arkayay.
Maanta tuu igu soo dhigay bay tii waxaan filayay iyo waxaan ka sugayay toona maaha.
Haye.
Markaa waxay tidhi inankayga hadduu Yuusuf waxaan uga codsaday siin waayo, inankaygu intaasoo luuqadood buu ka hadlaa, wuu ka aqoon badan yahay ninkan meesha ku fadhiye. Heedhe, lacagtii aan Yuusuf ku fadhiisiiyey waan hayaa, halku ku fadhiyaana ku fadhiisanaya. Yuusufna maqaaxidii buu baasida la wareegay.
Saasay ba hadlayba.
Saasay u hadashay. Dee miyaan ku anuma matali kara ilama cadhaysniin.
Oo inankayga fadhiisanaya kursigiisa.
Halka adigu ku fadhida lagu fadhiisanaya waa kursiga baas fududa, maxaad ummadaha u leynaysid wuxuu sidan yahay.
Haye. War yaa ilaahay la yaab baad aragta.
Haa, dhibaatada waxa weeyaan dee sow meesha kumay keensan.
Ha. Ha.
Showtayadiiba waxeedan baa ka baawar weyn.
Maxay markaa mar aqalkiis ku tirahdeen?
Dee mar baan isma taa wax miyir qabo keensan meesha. Waxaan idhi markaan arkay halkay joogto, anigu maanta waan isdejiyey.
Ha. Ha. Haye.
Saasaan isu barfiyey.
Waan gartay.
Waxaan Farduusi wuu khaldan yahay ninkaasi.
Haye. Haye.
Inankana wax walba wuu qalmaa meeshu, laakiin way dhibaato badanta, ninkaa way ku dhib badatay. Maxaynu imika kale aynu halkaas halkaa way buuxsantay, maxaynu kale ka dhignaa? Waxay tila taliya gacantiisa madig Yuusuf.
Keebaa tala haya?
Amiir weeyaan.
Amiir baa tala haya.
Haa.
Oo la taliya ka dhiga bay tiri.
La taliya baan la qaatay anugu. Waxaan idhi weliba waan ku asturo, waxaan siri de waxaasoo xafiiska hor gurguranayaan la arkin.
Ha.
Waxaan idhi guriga ha kula taliyo. Markaase waxay igu dartay mataqaana, ha u yimaado Yuusuf, talada ha soo doonto.
Ha. Isagaa tala doonayey.
Isagaa tala doonaye.
Ha.
Amiir guriga ha ugu yimaado, talada ha soo doonto.
Yaa ilaaha yaqaan iyo Oo Farduus halkaas isla maraysaa.
Ha ka qaato. Halkaas isla Dee tala ma hayee.
Oo talada Amiir haya markaa maxay ahayd? Hee.
Anaa iskaga maslaxay markaan halkay marayso, ila weli caga kuma inaan istaagin.
Oo iyada muta halkaas Farduus marayso.
Ha.
Farduus haddii halkaaba marayso, dee waxay u aragtaa malaha kursigan inay alaabay saaratay aanu nahay. Ma oga inaanu kursiga dhexsan. Maxay ku lahayd kursiga?
Dee waxay ku lahayd wixii mooye.
Dee maxay ku lahayd?
Horta tayadii ma bilaa barakay noqotay?
Maya, bilaa baraka ma ahayn, taadaa ka baraka badnay. Halkaa hadday maraysana Farduus, cirkaa ha soo dumiso.
Ha.
Haddii anaga cirkii dhulka noo kala haysid.
Waryahay.
Ha nala dhaafto qofkeedan.
Gabadha way kululayd.
Soo maad garan. Taladan wuxuu inanteeda wuxuu inanteeda usii dul fadhiyaaba khalada.
Adigu intaad marka soo rawaxdo duhurka. Waryahay, in duhurka marka soo rawaxdo iska soo yar marti.
Xaggan soo maraa. Miyaan walaalay markaan oo taladan Amiir iyo Farduus u doonanaya xaggay taa?
Qof salaamaya iska
Aan dad ugu talinaya maxay tahay?
Hay, tala ma jirto. Wuxuu kugu dhiba ma garanay hayo.
Marka waxay doonaysaa inuu nusdambeedii noqdo.
May, hayo un baad odhanaysaa, ayo hodhan uu ilaawayaaba. Taladiisan ku socdo un baad odhan. Intaynu maxaynu dawaayay.
May, may, may.
Adigu imika ma isku filanta?
May, ha, wax laala wax laala Farduus uga baahan ma jirto.
Ma ka maarantaa War ma ka maarantaa?
Ha. Cirka haddii noo kala hayso anaga
Anigu adun bay daba wado lahaa adduunkaba iyada ay saarto tayadii dafiraye.
Ha.
Dad ka maarantay.
Naa dadkii ka muhiimsan oo taayirka marinayna waaba iyada. Ka bax.
Dhegeyso hadda mid kale kuu sheegayay.
Ha.
Arrimaha waxaan doonayay inaan adeera dhalay oo jaamacaddii dhameeyey oo bilaa camal ah. Heer ila reerka way tirsanayaan iminkee.
Ha.
Ayaa lay keenay.
Maxaynu siin?
Inankaa meel madaxa u geli baa la yidhi. Dee meel uma waayi kara, meel fiican baa la doonay. Ninka waa nin jaamiciya.
Oo adaa Marka adaa lagugu soo daray.
Jaamacad buu dhameeyey. Anaa laygu soo daray, kuwo kalena way soo socdaa, laakiin kaa horta bal meel iga geli.
La kaala.
Aan iskaga aamusiyo Midda kale kursiga miyaynu waa la barin?
Wax baynu u dhiibanaa, la kaala.
Ila si baas baad usoo kortay. Miyaynu waa la barin? Oo xilka waa la barin.
Marka maynu la barinaa.
Dee alabarigii waan diyaariyey.
Hmm.
Tii walaalaan ku yidhi iyo gabadhii Saacad.
Ha. Ha.
Naadadii keena.
Haye.
Waxaaba ii soo qoreen baxaafadeen kasoo gurin wada jinkada. Heblaayo, heblaayo, dadaa labariga cuna. Marka
Alabariga ma masaakiintaas u baahnayn?
Masaakiinta maxay marka dad indhuhu qabanayaan baa la rabaa.
Ma alabariga dad indha qaban la doonaya.
Maxaa loo doonaya hadda? Maxaa lagu falaya saa la odhanaya hadda? Guri wasiir baa dad kala keeni karaa.
Waa Waa run, waa la bari wasiir.
Adoogada kasoo gurnay. Dee waa la baryadu kala duwan yihiin leene.
Waa run.
Marka
Waan waxaan islahaa meelaha baska ka soo qaadido dadka masaakiinta u baahan.
Agaasimo waaxyeedyadii Ha.
iyo kuwa guudba. Waay.
Casuumad baynu ku dhahay labarina u niyeysan.
Inan kale meel waa kaa meelaynaya.
Inankaana iga meele.
Waa kaa meelanaya weliba isku shaandhayn aan ku sameeyey kuwii hore o dhan baa dareerinayo.
Islaantaana, warkeeda Dareeri deynta cuni kareen way
Ha, iyaga ku dhowda inaan isku hayaan doonaya oo waxbaan saa u kala waxay odayaal baa yimi, waxbaa saa u soconayo, midkayga booskayga baa naga qaad. Waa qaar baan ku yiri odayaashii kala hoos baxaan ku yiri halkaa igu sugay ku dhowr bilood suga, qaar baan waxbaan isku haynaya.
Waxaa isku camaajurey.
Ha. Anigu siyaasadda madaxa inaan la galun baan u baahnay, laba banaysanaya waxa kale.
Tasoniga anba kula wadaa
Iminka kaalay madaxweynuhu wuxuu yidhi baa layidhi dhiman baa u tegayo.
Ninkan weli wada dardar.
Dowladdaba Dowladdaba ninkana ka dhigna.
Waa mashiinkii.
Ha, saas yidhi.
Dambe way kaa muuqatay.
Waa kaa.
Ila si Dee si adaba kusoo kortay.
War bal Farduusoo laga kari layahay nin waxaa wallahi war haw biqin dheh.
Amiiro, kaale walaa cashee. Amiir.
Maad u diyaarisay?
Haa, waan u diyaariyey, kaale cashee.
Amiir, Amiir, orod soo cashee baby. Chickenkaad jeclayd baa lagu diyaariyey. Chicken ma rabtid? Haa, orod haye, raac soo cashee.
Okay.
Come on, baby.
Nakeen. Xagga fadhiiso. Sii fadhi, dawadan kuu doonaya. Sug, dawadan ku siinaya, cuntada ha cunin, dawada horeyse. Allah, oo dawadii meedahay? Dawada kuma jirtana Saabiriin. Dawadiisii yaa qaatay, yaa arkay talo? Saabiriiney.
Bisinka. Na maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Dawadiisi maad aragtay? Amiir ma ku jirtee?
Dawadiisu wata halkan ku jirta dee.
May ku jirta, waan ka waayay. Adigu meel ma ku aragtay?
Sayna ugu jirin.
Eeg.
Markaa waa tii faytamiinka iyo tii gaasto keliye. Halkii taalle orod ka soo qaad walaa, halkaasi kaaga dhacday malehe.
Igagama dhicin yadii kiishka saaka markaan siinayay meel baan dhigay, meeshii baan iminka ka soo qaaday.
Hoogayo baayalo walaal, miyaad waalantay ladaney? Alla walaal, dawadiisana wadanka lagama helayo, waan raday.
Maxaa la sameynaya hadda? Dawadii meedahay?
Alla waan ba'ayeen, la hoogayo ba'ayeen walaal. Iminka hadduu dawada waayana iminku waalanaya walaal ladanay. Adiguna caqli ma lihid miyaa? Miyaadan walaal inankana aadan xilba iska saarayn? Ilaahay baan kugu dhaariye. Maxaa xalay iminka?
Waan raadinaynaa, bal istiji horta.
Tama waan raadinaynaaba, caqligala, ilaahay baan kugu dhaariye. Shh. La baayo baan la hoogayo baayo la walaal, aniga daba yaay habaaro ila helay. Iminka haddii dawadiisa la waayo walaal, iminku ina laynayo kowiya ka midh inagama reebayo walaal, caawa seexan maayo xataa.
Bal istiji saaxiib.
Waan baaye, orod moobilkii soo qaad, hooyadii baan la
Waan soo raadinaya, waaye. Haye, istiji.
Orod moobilkii soo qaad, moobilka ii soo qaad walaal, hooyadii baan la hadlayaa. La baaye, waxaan wax wadanka laga helayana maaha. Ilaahay naa walaaladanay telefoonka iila soo carar.
Waan waayay Saabiriinay moobilkiina.
Alla walaal, waa naxdinta, waxba la arki maayo. Waxaad samaysaa, orod walaal, caadi uga soo dayday bartii dawadani taallo, inaga hubso bal walaal, si fiican usoo dayday, khayr Allah ku siiye.
Soo raadin, adigu istiji bal.
Alla walaal, istijisiimuu soo gelin, orod.
Meel kasta Saabirin waan ka soo waayay.
Waayayaa. La baaye walaa, orod hooyadii u yeedh bal.
Bal horta islaanta intaan u yeedhin farmasiyada ma ka soo eeganaa?
Naa farmasi ma jira baan kudhaa, balkuma laba shub buu kuugu dhacaa. Ninkan dawadiisa Ingiriiska ugu dhow walaalo, lama helayo. Orod walaal, hooyadii igu yeedh, caawa seexasha ma jirto wallahi inaan lagu kala seexanayn meeshane. La Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaano, walla ilmaha iga yaraa, Ilaahay oo.
Soo xar, soo xar.
Ay, walla waay dawadii.
Hooyo, waxaa la ii sheegayaa ma runbaa inanka dawadiisii miya?
Way dawana ma jirto, waa la waayay.
Labadaasoo qura ku jira dee, labadan maxay tari? Xalay waxay tarayaan.
Alla iyo sidaan dawada looga helayn magaalada, alla iyo sidaan dawada magaalada looga helayn. Saabiriiney, maxaa dhacay? Dawadiinan ka yar waxaa ka qabatay? Dawadiinan ka yar maxaa xaggaa laga waayey? Xaggaa ka baadheen? Gurigoo dhan miyaa ka baadheen?
Meel walba inantu way ka soo eegtay, waa taasoo.
Ka waayay meel kasta.
Qolyaro baad ka baadhay?
Meel aan ka baadhay ma jirtada.
Adduunyada sidaa barkee saa yeelaa, midh dawe ah oo inankaas oo dalka laga helayaa haba yaraatee ma jirto. Miyaan istooxa sidaa yeelaa?
Looy soo ma ogidda, waan ogahay.
Ilaa muraara dilaac kuma dayo, ilaa muraara dilaac kuma dayo. Sidaa yeelaa amiir, xaggaan uga doonaa midhkiniina? Xaggaan meel ka ilaa waad aragtaa meel aan ka doono iyo meel aan cid aan isliin isliin. Saabiriina, waxana way dhaceen, way dhaceen. Saabiriina, ooyo, adiguna awoodiyay taabamaas. Qof maanta maxay tahay arrinkan wax ka qaban kara ma tiid adigu. Kana waa kaadee maanta waa kaa igu soo baxsaday. Alla siduu u xumadoonayaa oo aan midh keliya loo hayn.
My we talk too much. What's happening, Mom?
Happy.
What's happening?
Ha, caadi, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, Amiir.
Waxa ma jiraan, Amiir, waxa ma jiraan. Muraara dilaac iyo maxay ahayd qayrax bay noo tarmaysa. Anigana waxbay ii dhimaysa, qof weyn baana. Adiguna umul baa too, waxbay kuu dhimaysaa. Maanta qaylo taag uma haysid oo laguma ogola. Hooyo, isdeji. War hadda waxaan la hadlayaa ya hodantii baan la hadlayaa, tii hodantii baan la hadlayaa. Isdeji.
Hooyo, maxaan isku dejiyaa?
Miyay dhulkaynu dhaafnaa?
Ilmaha yaruu beerka kaga istaaga lay tuso, ilmaha yar laba u kala qaybsamee.
Maxaynu samaynaa? Makiniin khaladaynu haddaa siinaa, haddaynaan isdejin oo inaan ilmaha ilaashan, makiniin khaladaynu siinaa. Isdeji, ilmahaaga yar hayso, isagana u dulqaado.
Waxaad samaysana
Naftaadana ilaali. Hodan baan la hadlayaa haddaan hodan.
Intaad kiniinka u diraysaan irbad kusii muda, irbadii hurdada.
Alla adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, talotiina meeday, meeday laadaney na kaal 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 kaal.
Maxaa dhacay?
Kaale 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 kaale.
Maxaa dhacay?
Ayaahe.
Hee hooy macaan.
Inankii.
Kee ma kii dhashay?
Allahya, inankii.
Maxaa ku dhacay inanka dee?
Inanka dawadiisii ayaa la waayay.
Dawadee maamiir?
Dawaduu ku noolaa.
Alla rogmanayey, rogmana caawaanu qof inaga hadhayn. Ma dawadiis waa la waayay?
Aan dalka xabad laga helayn.
Alla banayey, bas way inoo dhammaatay. Caawuu gami naga siinayaa. Hooy, meel la waayay, gurigu ku dhex lumay.
Guriga lumis ma jirtee, lawaabaan kugu wax dee wax inoogu hadheero inta la doondoono la helayo ma aha.
Xashiishkay raaciyeen.
De saas un bay noqonaysaa.
Waa dad Mudayiciina, waa dad aan hadday doonaan waxay soranayaan waddankaa laga helaya, soo ma ogid? Waxay moodayaan waxaan farmasiyada tubanee ka buuxee feega. Iminka dawo kale miyay siiyeen? Taasun baa inoogu daran. Miyay siiyeen dawo kale? Alla hooyan, dadkan anigu hooyo waan xiiqo. Iminka afkaygu aamus buu bidaye, waan iska aamusaye. Hooyo, reerkani reer maaha.
Inankii reerkii, inantii umushahayd iyo ilmihii labadiiba waa looga baqayaaye, sidaynu yaalla?
Dee dadkoodii ha wacato, ha u yeedho dadkoodii ilaalinaye hayey. Waa kuwii ninka inanka rabay isku dhejinaye. Dee ha ilaaliyaan hooyo, ha ka ilaaliyaan. Weliba u sheegaan rag inuu serious iyo anytime ninkani intuu gebigooda wada gowgowrici karo.
Anigu qayladaa badan garan maaye, ma soo kaxaynaa caawa talo?
Xaggeed keenaysaa?
Dee gurigeena hooy.
Waa carruurtaydana iyo aniga iyo naftayda iyo naftaada iyo hablaha inoo shaqaynayana.
Carruurtaadu ka rooroon kana cadka ah ee lugta hadduu qabto oo dadka siinaye.
Kuwayga maa dhalin dee, soo maa hooyo? Kuwayga maa dhalin.
Way ka carari karayaan.
Kuwa rabaano hooyo macaan, inantan la hadalo waxaad ku tidhaahdaa hooyadaa Fariido, hooyadaa Fariido u yeedha inanka saha kaaga ilaalisee gaadh ama dee askar ba u dalbada.
Iska ciyaarabe.
Booska intuu sabxin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casriya, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Xaaji, maadaamayn safar galayno, inaynu saliidaheenna jeegaraysanaa mana inoo qurux badnayn?
Kusoo dhawo macmiil Home Petroleum, waxaan ka caawinaa.
Adeero, safar baynu u bixinaa, waxaynu doonaynaa in saliiddana loo ka bedelo gaadhiga sida ugu dhaqsaha badan.
Waa si wanaagsan macmiil, waxaan ku haynaa saliid tayo leh. Adeegga saliidka beddelkuna waa free oo waxayna qaadanaysaa only 10 minutes.
Haye, mahadsanid.
Halkana mid wataa gebigayga waa shaqaraare.
Miis TV bay wadataa, muraayaddii labiskay wadataa, kabadh labaad bay wadataa.
Haye.
Jiidjiidkan bay wadataa, tuwaleedku waa intaasoo shay, ma tirin karabe. Tan dhinaca u dhaafi maya, tanaan qaadanaya.
Lafteeda soo maaha?
Lafteedaasaan qaadanaya. Fadhiga cuntaduna waa xagga sare.
Fadhigii cuntada ku haray.
Haa, labadaasumaan soo dooranaya. Tan baan ka dhiganaya.
Waa dhan tahay soo maaha?
Haa.
Bis. Waa soo dhamaysna walaal.
Waan gartay, hurdadii iyo cuntadii iyo fadhigii.
Haa.
Sax.
Iyo xabad leexa ah.
Iyo xabad leexaa.
Haa.
Tallamaanahan idiin raacinaya weliba.
Waa sax.
Alaabtaadii oo dhammaystiran waxaad naga helaysaa beri subax insha Allahu. Xidhxidhka iyo qaadistana waa meheradda.
Idinkaa keenayo?
Annaga keena. Waa soo dhawaada mar meheradda.
Waa free intaas?
Waa free.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada.
Hay, lacagtana imkaan diraya.
Kusoo dhawaada shirkadda ugu ballaaran geyga Soomaaliyeed ee isku xidha qurbo joogta iyo dhulkii hooyo, Subeer Real Estate. Subeer Real Estate waxay idiin qabataa kiraynta guryaha iyagoo gogolan iyagoo madhanba. Sidoo kale Subeer Real Estate waxay idiin qabantaa waxa weeyaan dhisidda guryaha iyo dib u casriyeynta. Waxaad kalood ka helaysaa Subeer Real Estate dhul iibinta iyo dhul iibsashada. Ma tahay qurbo joog jooga dibadda? Adna ma tahay qolqoljoog jooga dhulkii hooyo? Subeer Real Estate, shirkadda isku xidha qurbo joogta iyo dalkii hooyo. Ha moogaanina Subeer Real Estate.